Raxiim. Magacayga waxaa la yihahdaa Doctor Cabdalle Cabdirashiid Maxamuud. Waxaana dhakhtar ka howlgala isbitaalka Carafaad, isbitaalka weyn ee Garowe iyo xarunta caafimaadka ee Kamil. Waxaan rabaa wax yar inaan u iftiimiyo muhiimadda uu leeyahay, inaan u iftiimiyo bulshada muhiimadda uu leeyahay face maskiga iyo xilliyada ay tahay inaan isticmaalno. Face maskigu waxa weeye waa qaab muhiim ah oo laga hortago xanuunada waxa weeye lagu kala qaado neefsashada ama waxyaabaha dhacaamada ah ee ka soo baxa qof xanuunsan afkiis. Okay, face maskigu waxa uu ka ilaaliyaa qofka in uu ka qaado qofka kale xanuunka coronaviruska. Gaar ahaan face maskiga waxaa la isticmaalaa xilliyada qofku uu u tegayo qof kale oo xanuunsan ama qof qufacaya ama qof leh calaamadihii coronaviruska ama laga shakisan yahay in qofkan uu qabo xanuunkii coronaviruska. Xilliyada kale muhiimka tahay in la isticmaalo face mask waxa weeye marka qofku uu tegayo cusbitaal. Waxaa kaloo muhiim tahay inuu isticmaalo xilliyada uu jiro meelaha ay ka jiraan overcrowdingka wax la yihahdo ama meelaha dadka badan isku yimaadaan, cusbitaalada, xeryaha macnaha dadka maaragtay qaxootiyada oo kale ah ama internal displaced people, suuqyada, haddii Ilaahay kuu roon yahay, meelaha yani bulshada isku maqaaxiyaha, meelaha ciyaaraha lagu daawado. Very important wey, waa arrin muhiim ah in qofku uu isticmaalo face maskiga. Face maski waxaa jira dad badan oo aan awoodin inay helaan face maskiyada lagu soo sameeyey dalka dibaddiisa. Marka muhiimaddu waxay tahay qofku inuu face mask isticmaalo. Hadduu helayo face maskiyada dalkeena lagu sameeyey ama dhallinyaradeenu ay sameeyeen, muhiim weeye inuu ay qaataan, waayo muhiim kuu noqon mayso waxa la yidhaahdo marmarsiyo face maski baan waaye, marka anoo qufacaya ayaan maaragtay bulshadii dhex gelayaa ama waxa weeye qof xanuunka qaba ayaan face mask la'aan ugu tagaya. Waa yaalaan waddanka, waa lagu sameeyaa, isticmaala, afkiina xirta. Waa mahadsantihi.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya ururka dhallinyarada Puntland oo kaashanaya Geel USAID.